Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku soo wada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay. War maxaa laga yidhi ciyaarihii laga ciyaaray Yurub? Arsenal weli waa laga yaaban yahay. Weliba waxa kaga daran, jamaahiirtu waxay aad ula dhacsaneen ninka Pierre Aubameyang ahaa oo ayaantan kusoo baxay zero. Wow, Chelsea ilaa iyo Munchen oo yaab ku furatay iyagu qudhoodu. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha maanta dhacayo Manchester United ay ku jirto. Kama marna kala iibsiga ciyaaraha. Chelsea iska dhaaf Haaland, Robert Lewandowski bay xilli ciyaareedkan la wareegayaan. Xataa ninkii Jack Grealish ahaa waa diiday warkaas inuu City waa laga yaabaa ciyaartoygu ka runtiio. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ay ku jiraan. Xataa ninkii Trippier ahaa iyo Varane Manchester bay ku dhow yihiin still. Xataa Trippier waxaa la arkay soo guur ka gadanaya magaalada Manchester, weliba xidig Manchester City u ciyaara gurigiisii ka iibsanaya, iyo akhbaaraad kale soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay maanta kooxdaada iyo kala iibsigu ciyaartooga. Asxaabtayda kuna subscribe noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share tilagtan isku jira kara saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Waan idin salaamaya saaxiibayaalo. Ciyaarihii maanta iyo barnaamijkeeni waanu kabti karinta ka dhigi doonaa. Intaanu eegin ciyaaraha dhacido, ciyaarihii dhacay iyo kala iibsigii, Manchester United ayaa lagu wadaa in maanta ay ciyaaraan runtiyo. Dad badan oo Manchester United oo qaba baryahan waxa weeye, inkastoo ciyaartooga qaar ayaan weli Manchester dib ugu soo laaban, sida Pogba iyo Bruno iyo rag kale weli maqan yihiin, Maguire iyo still ciyaaryahanno kale Manchester ayaa baryahan uu ka qayb qaadanaya ciyaaraha saaxiibtinimada Manchester ay ciyaarayso. Runtii galabta 3da galabnimo ay Manchester United la ciyaari doonaan kooxda ciyaaryahankoodii hore ee Wayne Rooney. Marka derby bayna la ciyaarayaan ciyaartaa. Runtii Red Devils waan arki doonaa runtii inay guul daro ku furato, inay guul ku furto ciyaarteeda ugu horeysay ee seasonkan. Manchester sanadkan series bay ka tahay, maxaa yeelay waxay rabaan Manchester xagagan inay soo afjaraan 4 sano oo koob la'aana. Marka Manchester United still saxiixyadii kala u imaan doona hadhow, Pogba iyo Bruno Fernandes iyo Jadon Sancho iyo xataa Varane iyo rag kale ayaa sanadkan kala wareegi karayaan suuqa iibsigu ciyaartoogo. Marka Manchester ciyaarteeda ugu horreysay xilli ciyaareedka saaxiibtinimo maanta ay bilaabanayaan, waana 3da galabnimo. Taa waa taa. Iyadoo laakiin xalay laga ciyaaray Yurub ciyaaro badan oo saaxiibtinimo ah ayaa Borussia Dortmund laga badiyay guuldaro 3-1 ay soo gaartay shalay, halka sidoo kale Arsenal ay barbaro 2 gool iyo 2 gool ay gashay. Nuno Tavares, saxiixa cusub kooxda Arsenal, ayaa gool ay Rangers ku horumartay. Waxay la ciyaarayeen kooxda Steven Gerrard uu wato Arsenal, kuwa bay la ciyaareen runtii. Goolka Tavares baa u bareejiyay, kadibna mid kale ayaa laga ay dhaliyeen Arsenal oo hadday ku bareejeen ciyaarta, oo ninka yare ee Nketiah ayaa goolku labaad xitaa dhalay runtii. Marka Arsenal hadda waa laga yaaban yahay, bareejo unbay ka baxi laadahay iyo kufkufoobi ka bixi laadahay. Marka still ciyaartii ugu horeysay Arsenal waxaa looga badiyey 2 gool iyo gool ah. Hibernian baa garaacday. Haddana Rangers bay shalay 2 gool iyo 2 gool la galeen. Waraa jiri doono yaa cidiin saacadan oo bilow ah ayaa la kufkufayaa. Reer Arsenal markaan kale waxay dhihi jireen, mataqaanaa, Ilaah waruriyo moogta iyaga waxa weeyaan yaa waa sababta u dhahay reer kaftan way waa meesha kaftan bay ku hay. Waxay ku leeyihin, "War waxaanu Maxamed wad maxaa kugu dhacay yaaqay? Waxaanu iska ciyaara saaxiibtinimo yaaqay, waa iska tijaabo waxa kan yaaqay. Waad arki doontaa si markuu bilowdo horyaalku halkaas baana la dhigayay," ku leeyihin. Marka ciidaha kaftanka badan iyagu xal ma waayaan. Waxa weeyaan waa ragga ugu qiilka badan banooniga weeyaan. Cimaamad ma waayaan maalinta laga badiya, xataa qiil iyo cimaamad bay ku keeneen. Waxay ku leeyihin, "Waar waxaan waa iska ciyaaro bilow," bay ku leeyihin runtiyo. Yaa saan shaqa ma ahan. Maalin Arsenal taageerashu waxay yidhi, mataqaanaa, "Walle waanu soo laabanay," bay yidhaahdeen. Ilaa hadda Arsenal shi hor leenahay kowdhe, waxba iskain bedelin. Marka waanu soo laabanayo, bal aan ku tashano madax xanuun kale ayay jamaahiirtu lahaayeen. Marka shalay haddana 2 gool iyo 2 gool la galay, wareer baa yaala. Halka Cologne shalay ay guuldaro ku dhigtay ninkii Nagelsmann ahaa. Guuldaro ayaa lagu bilaabay shalay, 3 gool iyo 2 looga badiyay kooxda Bayern Munchen. Xataa Nuno Espirito Santo bareejo gool iyo gool buu galay. Bishii qudheedu 2 gool iyo 2 gool bay inuu ciyaarteedii shalay gashay runtii. Marka waa kaa iyadoo jamaahiirta kooxda Arsenal ay aad ugu cariisay bandhiga ciyaartooga Aubameyang, kaasoo sanadkii lasoo dhaafay la iska ilaabay oo wax matara uu ahaa iyo malaria haysi iyo malaria loogu cimad malaha. Walle shalay wuxuu khasaariyey gool furan oo albaabka goolka agtiisa uu taagan yahay ayuu albaabka weeyaa, waa goolka afkiisa hor isagoo taagan oo ku taraarixi unba ah ayuu kubad cirkaa maray. Wax kaga sii darnayd kubad mataqaana uu gool kor taagan yahay inuu dhalin karana haddana wuu khasaariyey. Ninka kan ayaa laba fursad oo waaweyn shalay khasaariyey. Jamaahiirta Arsenal waxay leeyihin, "War ninka kan mushaarka ugu daray." Waadna taqaanin Afrika baan nahay, haddaan maalin wax helno waa iska jifanaynaa, shuqulgaalkana markaas le tacab iyo sii galayi micnaha. Marka waxa weeyaan Berig waa jifta ayaantan, laba fursad oo dahaba ayuu shalay lumiyey. Jamaahiirtu Arsenal waxay ka baqayeen ninkan xagaaga soo socdan haddana in xilli ciyaareedka niyad jab ay ku arkaan ciyaartoygoodu. Sanadkii hore la iska ilaabay buu ahaa, nin la ilaabay buu ahaa, haddana xaalkii sida kaa buu ahaa. Xitaa Raul Jimenez ayaa muddo ku dhow 8 bilo isaguna ciyaaraha kusoo laabtay runtii. Ninkan ayaa ciyaaruhu ka dhaawacna, waxaana shalay loo magacaabay ciyaartii Wolves ay ciyaaraysay ayaa lagu daray ninka runtii, waana ciyaartii saaxiibtinimada ay la ciyaarayeen kooxda Crewe Alexandra.
Haddaba Jimenez oo madaxu dhaawac ka qabay ayaa ugu dambeyntii 8 bil kadib u ciyaaray kooxdiisa Wolves. Wuxuu yahay mid kamid a weeryahanada ugu khatarta badan ee Premier League ka ciyaara. Marka waa kaya Englishmanna qaylaha ka dhacaysa shalay runtii guuldaro ayuu ku furtay isna. Xataa Vieira, tababarayaal cusub ayaa kooxdu qabtay mugtahay, ayaa shalay xataa isha lagu hayay. Tusaalahaan oo kale xataa tababarihii Simone Inzaghi, macalinkii hadda Inter Milan la wareegay, isaga qudhiisa xataa bareej marka kooxdiisa gashay ayuu rigooryaal ku adkaaday. Waa kan English isna ciyaartiisa ugu horeysay isna waa laga badiyey. Patrick Vieira kale waa ka Crystal Palace isna ciyaartii ugu horeysay buu isna shalay hogaamiyey kooxda ka, halka Leyton Orient ay barbaro gool iyo gool la gashay kooxda Tottenham ee Nuno Espirito Santo, iyadoo Nuno Espirito Santo kooxdiisa ay u ciyaarayeen shal rag waaweyn sida Joe Hart, Eric Dier, Harry Winks, Dele Alli ay qayb ka ahayd raggii kusoo bilowday shalay ciyaarta. Haddana waxay bareejo la dhaafi waayeen kooxda League Two ka ciyaarta. Marka goor hore ayuu Nuno Espirito Santo isna ku fayaa. Marka waa kayo ciyaarihii shalay dhacay bay kuwa ka ahaayeen runtii. Manchester waan sugnaa maanta waxay la yimaadaan runtii. Xataa Chelsea waad arkaysay, waa kii shalay Ziyech uu dhaliyay hat-trick goal. Wow, xataa Barkley baa xataa shalay ciyaarayo. Weliba Danny Drinkwater ayaa markii ugu horeysay u ciyaaray Chelsea oo safkood ugu soo bilowday muddo dheer kadib oo 1077 maalmood kadib. Ninkan Chelsea iska leedahay, laakiin markuu Leicester kasoo tagay, barigu Leicester kasoo tagay nin laacib uu ahaa, waar ma Drinkwater bay soo qaateen baan lahayn. Laakiin markuu Chelsea yimaaday ninkii waaba ka guurtay, amaah baa lagu diray baryaha kan. Laakiin shalay wuxuu ciyaaray markii ugu horeysay 1077 maalmood kadib, balse waxaanu ka yaabnay Ziyech arna ninkaas muxuu laacib yahay. War ma Tuchel ninkan baad ka shakinaysaa laacibka ah? Shalay Chelsea 6 gool iyo gool bay ku garaacday Petersburg. Marka Chelsea waa kayo ar nimankan warkay soo wada uga yaabeen xagaga dambe mucaarado Chelsea naba caadi maaha. Intaa waa ciyaari dhacay runtii oo bal haddaan aadno still ciyaar intan kaga sheekeynayo baryaha kana Agostay ku dhacaysa bish soo aad wax yaraaba ka dhimanba. Still Premier League horyaaladina noo bilaabanaya, Serie A iyo wixii noo bilaabanaya 10-ka maalmoodna ku gaar waa macnaha ciyaaraha saaxiibtinimada kooxo kooxo baa ku haya. Waanu saaxiibtiyeen, waanu saaxiibt ciyaaruhu friendlies baan eegaynaa baryaha kan, kadib horyaalada bilaabanaya. Marka jibaal gaaleedku ma dhamaado, nimankan jibaalkooda isdaba yaala macnaha. Hawsha hawl Afrikaan ma ahan. Afrika beri iska jiifane, horyaal ma qabsanayiin, waa iska sii seexanayaan. Micnuhu waxa weeye jadwalkooda inaba caadi maaha, laakiin cidaha kan jadwalkooda xiriir weeyaan. Horyaalkii daraad dhammaaday, Eurona lagu madadaaliyey iyo America waan ka soo laabanay, kulmo saaxiibtina lagu madadaalinayaa, waa laga baxayaa bisha markay dhamaatay horyaalka soo bilaabanaya, Champions League kusii xigsamaya, meeyaa la gaarayaa. Champions League waa dhammaaday, horyaalkiina waa dhammaaday, World Cup ayaan hore laga aadayaa. Marka intaa waa ciyaaraha saaxiibtinimada. Haddaan wararka aadnana, maanta waxay warka weyn ciyaar wuxuu yahay Chelsea ayaa dalab 50 milyan ku doonaysa ciyaartoyga Robert Lewandowski markii Chelsea ay waayeen ciyaartoyga Haaland. Haaland wuu nimanka dhibka badan Dortmund baan laga qaadan karin, xitaa lacag 150 malyana iyo waxay usoo bandhigeen ciyaaryahano, way diideen Dortmund. Sidaas daraadeed Chelsea markaan Robert Lewandowski bay aadeen oo ay leeyihin Bayern Munich ay war ninku waa idinka duqoobi rabaa, waan idinka tegi doonaa mar dhowe, hadda naga siiya boqol lacag 50 malyan bay leeyihin. Marka kooxda Championska Europe ee Chelsea ayaa hadda u dhaqaaqday in ay mataqaanaa Bayern Munich kala xaajoodaan saxiixa xilli ciyaareedkan bayba doonayaan inay qaataan Lewandowski oo Thomas Tuchel baana aad u doonaya goal scorer weyn xilli ciyaareedka kan. Marka Chelsea Munich ay aadeen baa leeyahay runtii iyagoo wada xaajood la galaya ninka la yidhaahdo reer Poland ee Lewandowski. Waa 32 sano jir hadda, heshiiskiisa kooxdan wuxuu dhacayaa ilaa iyo wuxuu yacni gaaraya ilaa 2003 buu gaari doonaa runtii. Oo waa ninka sanadkii lasoo dhaafay dhaliyay rikoorkii Gerd Muller jibiyey runtii, waxaana uu xilli ciyaareedka dhaliyey 41 gool, isagoo daqiiqadii ugu dambeeyay gaaray goolkiisa 41aad seasonka. Waxaanu sida ku noqday taariikhda ninka seasonka gudihii ka dhaliyey goolashii ugu badnaa, isagoo dhaafay rikoorkii Gerd Muller. Haddaba Lewandowski qudhiisu wuxuu doonayaa inuu isaga u dhaqaaqo Premier League iyo meelo kale si mataqaana waqtigiisa kama dambaysta noloshiisa ama waayeel, maadaama uu dhow yahay ninka runtii, inuu ka faa'iidaysto waqtigiisa doonaya ninka runtii. Maxay ninka kan runtii dhowaan wuxuu noqonaya 33 sano jir buu noqonayaa. Marka ma doonin inuu Jarmal la dhex joogo, ma doonin ninkan baa le runtii. City baa la xirinaya ninka kan runtii, Man City, laakiin waxaa la sheegay City inay ka tala baxday ninkan qaadashadiisa, balse hadda Chelsea ayaa ninka kan uu tijaabinayso xilli ciyaareedkan ba doonaysa in 50 milyan ku qaadato. Bish soo aadan wuxuu noqonaya 33 sano jir buu noqonayaa. Xataa isagu markuu heshiiskiisa Bayern Munich dhaco, wuu og yahay Bayern Munich inaan ninkan heshiis cusub ka siixanayn maadaama uu waayeeloobayo. Marka Thomas Tuchel wuxuu aad ula dhacsan lagu leeyahay in weerarkiisa uu kusoo daro xagaga soo socda ninka kan ee Robert Lewandowski. Marka Chelsea ja waxay u dhaqaaqday lagu leeyahay la wareegidda ninka kan ee Lewandowski, waxaanay ku dalbadeen lacag dhan 50 milyan. Marka Chelsea waa kaayo maanta Lewandowski bay doonteen. Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaara waxaa kamid ah Manchester United waxa kharkay u saaran tahay la qaadashada ciyaartooyga Kieran Trippier oo Atletico Madrid u ciyaara. Ninkan bay Manchester xagaagan doonaysaa oo dambeedka Madrid ka ciyaara, Ingiriiskana sanadkan qayb ka ah xulkiisa. Haddaba ciyaaryahanka iyo Raheem Sterling baa baryahan wadahadal ku jira, oo ninkan wuxuu iibsanayaa guriga 3 milyan ku fadhiya ee Raheem Sterling uu leeyahay. Ya ninkan mar wuxuu hadda usoo diyaarinaya inuu soo dego Ingiriiska usoo diyaarinaya. Waxaa la fahansan yahay mar Hadduu ninka Ingiriiska soo degayo rabo oo guriga Sterling gorgorinayo, yaa inuu rabo in ninkan ku biro Manchester United. Marka Kieran Trippier ayaa wadal hadda waxay u socdaan lagu leeyahay Raheem Sterling, waxaana ninka kan qarka u saaran yahay ku biirida kooxda Manchester United ee Old Trafford ku ciyaarta. Marka waxaana hadda warku ay sheegayaan in ciyaaryahankii hore ee Tottenham uu mataqaanaa saaxiibadiis u sheegay in uu doonayo inuu ku laabto Ingiriiska. Waliba United ayaa dalabkii ugu horeeyay kuwan u dirtay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, waxaana Manchester ku kalsoon tahay heshiiskan ugu dhamaystiri doonto ugu dambeyntii 18 malyan. Marka ninka kan Raheem Sterling waxaa la sheegayaa inuu hadallo u socdo oo ninka kan uu iibsanayo Trippier gurigii Raheem Sterling. Waliba ninkan ayaa ahaa ninkii caawiyay goolkii Luke Shaw ciyaartii maalin dhaweyd ee Talyaaniga gool kaga hormarayeen ciyaaraha Euroga finalkiisa. Marka ninkii Trippier ahaa gurigu ka iibsanaya Ingiriiska, waana guriga Raheem Sterling. Taas waxay ka dhigan tahay lagu leeyahay ninkan inuu Manchester u dhaqaaqayo. Still war kale ayaa waxay sheegayaan xataa Manchester United toddobaadkan in Varane ay ka gudbinayaan dalabkiisa. Runtii Madrid waxay war ku sheegayaan inay sugayso go'aanka Varane. Xataa Sky Sport waxay leedahay ciyaaryahanka iyo Manchester wakiiladiisu inay heshiis gaaraan bay ku dhow yihiin, waxaana Manchester la sheegayaa in dalabkii ugu horeeyay isbuucan ay u diri doonto runtii ninka la yihahdo Varane, waxaanay doonayaan in markiiba laga soo aqbalo ciyaaryahanka ay kusoo daraan kooxdooda. Sidoo kale Kieran Trippier kamaanu harin baa leeyahay. Runtii labada ciyaaryahanba Manchester waxay filayaan dabayaaqada isbuucan in arrinkooda ay soo dhameeyaan. Marka Manchester ku dhawdu iyagu xataa waxay u baahan yihiin ciyaaryahan ay kooxda ka fasaxaan si lacago u helaan, sida Telles baa bixi doona ama ku bixi doona, xataa Dalot inuu kooxda ka baxa laga yaabaa, Tuanzebe Newcastle baa xiiseynaysa. Marka waxaa leeyahay Manchester toddobaadkan ay arrinka Varane gudugalayaan oo ay lacagihiisa gudbinayaan. Xitaa ninka Trippier xataa isbuucan bay danaynayaan baa inay arrinkiisu gabagabeeyaan isbuucan. Manchester isbuuc muhiim uu yahay oo ay laba nin oo kale gacanta ku dhigayaan baa leeyahay. Arsenal haddaan u eegnana, 18 malyanluhu Alberto Sambi Lokonga ayaa la sheegay isbuucan inuu dhamaystiri doono wareegidda kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Weliba ciyaaryahanku wuxuu la safraya kooxda Arsenal ee u socota Florida. Marka ciyaaryahanku hore u raacaya kooxda Arsenal oo hadda mataqaana soo gabagabeysay safarkeedii Scotland. Labadii ciyaar ee soo ciyaarta bareeji mid laga baday noqotay shalay, Rangers bay bareeji 2-2 la galeen. Weliba Arteta wuxuu sheegay wajiye cusub in lagu arki doono safarkooda Mareykanka, waxaana loo arkay inuu ninka ka yahay Alberto Sambi Lokonga oo nin khad dhexe ka ciyaara. Waxaanay wararku leeyihiin ninka kan khadka dhexe ka ciyaara ee Lokonga ayaa tijaabada caafimaad u mari doona kooxda kubadda cagta Arsenal maalinta Arbacada. Ka hor intaan Arbacada la gaarin ayuu ninkan wareegidiisa Arsenal dhamaystiraya. Marka intaan Arbacada la gaarin waxay ka dhigan tahay ninkan Isniinta beri ama Talaadada oo lagu kala baxaya, maxaa la Lokonga. Marka Gunners waxay danaynaysaa in cayaaryahanka arrinkiisu ay dhameeyaan oo ay si toos ula wareegaan ninka la yihahdo Alberto Sambi Lokonga ka hor Arbacada, si uu mataqaanaa ula safro, maxaa la yihahdaa, Arbacada ciyaartooga Arsenal aadaya dhanka iyo Mareykanka, iyadoo shalay basiixa cusub Tavares uu gool dhaliyay. Still Lokonga bay hore u wadanayaan Arsenal. Arteta baana midda xaqiij wuxuu leeyahay wajiye cusub ayaad nagu arki doontaan uu leeyahay ka hor Mareykanka. Marka Arsenalna Lokonga beri ama beri dambe ay la wareegayaan. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah still Arsenal goorma iyana ku dhawaaqaysa la wareegidda ciyaartooga lagu magacaabo Ben White. Waxay warku sheegayaan in Arsenal ay ku dhawaaqi doonto la wareegidda Ben White 26-ka bishan July bay ku dhawaaqi doonaan. Maalmo yar baa ka dhigay maadaama ciyaaryahanka hadda fasax uu ku maqan yahay oo uu qayb ka ah ciyaartooga Ingiriiska matalaya ciyaaraha Yuruga, inkastoo aanan u ciyaarin xulka Southgate. Haddana waxaa la sheegayaa ninka kan 50-ka milyan Arsenal laga aqbalay inay kula wareegto oo Brighton iyagu ay ka heshiiyeen maalintii Jimcihii. Ayaa la tilmaamayaa in ugu dambeyntii ciyaaryahanku noqonayo ciyaaryahan Arsenal ah 26-ka bishan markaasuu kasoo laabanayo fasixiisa. Marka Arsenal warkeedu waa weyn yahay. Ka hor Arbacada Lokonga la wareegayaan, 26-ka bishanna waxa uu imaanaya Ben White. Still Arsenal waxaa ugu yaraan xilli ciyaareedkan ugu yaraan lix ciyaareen bay qaadanayaan. Gunners cidda waa kacsan tahay markan. Midda kale warka umisan waxaa inuu kamid ah ninkii De Gea ahaa ayaa soo afjaraya baa lagu leeyahay runtii, maxaa la yidhahday, fasixii uu ku maqnaa baryaha kan oo yacni dalxiiskiisa wuu soo afjaraya, wuxuuna kusoo laabanaya kooxda Manchester United. Waxa weeyaa ninkan wuxuu u tartamayaa booskooda goolhaynimada Manchester, wuxuu kula tartamayaa ninka la yihahdo Dean Henderson kadib 12 bilood oo aad u niyadjaba soo martay ninka la yihahdo David De Gea, oo xataa tababaruu ka doorbiday ninka la yihahdo Dean Henderson xilli ciyaareedka lasoo dhaafay dhamaadkiisii iyo bartamihiisiiba. Xataa Spain ugumaanu qayb ka ahayn raggii u ciyaarayay sanadkan ee semifinalku gaaray, goolhayo keed ayuu ku jiray ninka runtiyo. Marka waxaa leeyahay ninkan ayaa soo afjaraya dalxiiskiisa, Manchester buu dib ugu soo laabanaya. Ninkan wuxuu rabaa inuu la tartamo Dean Henderson oo goolhaynimada uu kala wareego. Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay maalin ba mataqaanaa af Soomaaliyeen buu leeyahay Ingiriis, yani mogtahay kan Ingiriis weeyaan Dean, mogtahay kana waa Spanner. Wuxuu leeyahay maalin dhaweyd bay waxay dhaheen ilmaha iskala soo joog ay dhaheen. Maalin waxaa la yidhi Degaa ilmaha cunuga ku dhashay ku cunuga ugu isla soo joog Spain iska aad iska soo raaxaysaa la macnaha. Walaas tababaru wuxuu rabay inuu fursad siiyo Dean Henderson. Xilli ciyaareedka runtuu socday waxaa la guriga iska aad, ilmaha iskala soo joog. Intuu ilmihiisa ku maqnaa waan dareemayay in ninkan mataqaanaa yacni lagu shuqulaynayo oo ninkan tactic loo degayo. Kadib ninkan golhaynimada la wareegay, wuxuu isleeyahay jiif ima yaallo, marka nin Dean ku xiriiro dalxiis ma ku jiri karo, ninka waa soo laabanaya.
Manchester buu kusoo laabanaya lagu leeyahay runtii. Waa kaa walle Manchester dhibaato dhanka goolhaynimada ayaa haysta runtii, yani labada nin si loo kala saaro ayaa la leeyahay. Midda kalena Jack Grealish ayaa mar labaad ka fikiraya lagu leeyahay wareegidiisa kooxda Man City xilli ciyaareedkan, kadib markii maalin uu soo geliyay sawirka isagoo kooxda Aston Villa fanaanada xiran, uuna sheegay Aston Villa inay tahay kooxda uu jecel lahaa ilaa yaraantiisii, yani u muuqday inuu leeyahay meel kagama socdo Aston Villa. Maalin buu sawirkaas soo geliyay. Hadda waxay warar ka soo baxaya ciyaaryahanka ila ku dhulway leeyihiin 25 jirkan ayaa hadda mar kale ka fikiraya oo go'aan gaaraya arrinka ka tagista kooxda iyo ku birista Man City. Waxaana wararku sheegayaan in Jack Grealish uu doonayo inuu ku biro kooxda Man City, uu bedeli doono go'aankii maalin uu lahaa, yacni waan sii joogaya Aston Villa. Haddaba ninka kabtanku Aston Villa waxaa aad u jecel ninka la yiraahdo Pep Guardiola oo aad isu diyaarinaya sanadkan inuu ninka la wareego. Marka ninka maalin wuxuu u muuqday inuu dhahayo ma ka tagayo kooxda Aston Villa, laakiin hadda maadaama dalxiis ku maqan ninkan, waxaa la soo warinayaa oo ila hoose sheegayaan ciyaaryahanka mar kale ayuu go'aankiisa dib ugu laabanayaa, wuxuuna markaan doonayaa baa inuu qaato go'aanku birista kooxda Manchester City. Marka City oo idinkuna Jack baa maanta xaalkiisa idin soo fiicnaanaya le runtii. Odagu wuxuu is yiri war waxay Aston Villa inay baa wuxuu ku war ma falan tahay Aston Villa ma ku dhex jire ilma lima dhex jooge hore City baa la yiri niyow marada ka dhacday. Marka odagu go'aankiisa hore wuu ka laabanaya buu leeyahay City aad baa laga yaabaa ninka. Midda kalena Maxamed Abatarika oo legendkii weynaa ee Masaarida iyo ninka la yiraahdo Aston Villa ciyaaryahanka u ciyaara Maxamuud Xasan Trezeguet ayaa u hambaliyey kooxda wadankooda Al Ahli ee ku guuleystay ciyaaraha CAF Champions League. Nimankan Al Ahli awood bay ku haystaan ciyaaraha Champions League Africa, waxaanay shalay 3-0 ku garaaceen kooxda South Africa ee Kaizer Chiefs. Marka taas waxay ka dhigan tahay in Al Ahli ay yihiin iminka taariikhda kooxda ugu qaadida badan ciyaaraha koobka kan Africa ee Champions League, waxaanay shalay ku guuleysteen markoodii 10aad. Waxaana u hambaliyey ninka shanta jeer ku guuleystay ciyaaraha kan ee Abatarika iyo ninka Aston Villa ciyaara ee Maxamuud Trezeguet. Marka runtii Al Ahli weligoodba siday u xoog badnaayeen, waaba murudiyaasha Africa dhanka kooxaha. Maxamedna waad ogtihiin, Tarika waa ninkan kusoo raaxaysanay bandhigiisii 2006dii, 7dii, 8dii, markaasuu Masar xoog ku haystay banoonigii Africa beriga oo ay Xasan Shaxaad uu tababar u ahaayo, Wail Jumca iyo Cabdulrabu iyo Axmed Xasaan iyo Midow iyo Amir Zaki iyo Maxamed Sidan iyo waan Masar beriga waa ka yaabanaan jiray. Beriga moogtahay ciyaartooga maxaa Cameroon oo kale, Alexander Song iyo meelaha uu kala ciyaaray wadamo Cote d'Ivoire oo kale, Drogba u ciyaaray oo kale, iyagoo ciyaartooy dibadda haysta ay Afrika ku maamulayeen 3 sano nimanka Masaarida ah. Markaas juud lasaga dhacaya, kitaabada laisla soo baxaya. Alla berigaan jeclaan jiray baraaciintu yaaqay Masar iyo Afrika markay Africa of Nation, Africa of Nation ahaa buu ahaa. Marka Masaaridu waa ka ahlibaa loo maanta loo hamalaynaya. Asxaabtay, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo. Waxaa noo balana barnaamijkeena xiga ee duhurnimo ee wargeysyada.